Mursalo, waad ogeyd maalmahanba inaan arrinkiina ku dhex jiray. Hodan caawa arrinku siduu yahay waad la socotaa, lalama hadli karayo, xaaladeedu way kacsan tahay iyada xilligan, lambar iga qaban mayso, wax walba iga qaban mayso. Xaafaddii waa ka soo ega, xaafaddii ma joogto. Waxaad isku daydaa inaad arrinka xaliso oonad Habboon la hadlin ood dhexdiina ka saarto. Maalmahanba waad la socotaa heesu se usoo bilaabmato dagaalkiinu inaan maalmahanba ku dhex jiray. Si in u xalino, isku day inaad dhexdiina ka saarto Habboon.
Waa fanaan Maxamed Ciro.
Aabbaha iyo isirkaaba was tugtug dhala axmaq cag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii layga beeray, soo dhadhawaada. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad ku cusubtiin kanaalkayga, ilma adeerayaal, marka koowaad subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, isku daya inaad noo share gareysaan. Xaggiina wax weyn kama aha, laakiin anaga xaggayga wax weyn bay ka tahay. Soo maydaan garan. Waxaan doonaynaa muuqaal baan halkan inugu hayaa. Muuqaalkan waxaa lasoo geliyay aaladda Facebook. Facebook buu saameyn aad iyo aad u fara badan ku yeeshay runtii. Ninbaa wuxuu baraha bulshada usoo hor fadhiistay inuu caddeeyo inay isfureen Mursal Muuse iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan, oo aynu ogsoonahay inay yihiin lamaanayaasha social mediaha ugu quruxda badan. Okay, runtii ninkan baraha bulshada wuxuu soo geliyey deg deg buu ku qoray furiinka Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Koley horena uu uga soo hadlay, ciwaano horena waa soo sameeyey. Waxaa isweydiin mudan oo aad iyo aad muhiima, wiilkan maxaynu ku baranay? Runtii waxaynu ku baranay been iyo propagando aynaan shaqey shuqul ku lahayn. Codad buu keenayaa, codadkan wuxuu ku xaqiijinayaa inuu markaasi ay isfureen Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal. Bal isagaynu daawanaynaa muuqaalkiisa laftiisa iyo qaabku reactionka u bixinayna, inaguna reaction ka bixinayna ee la daawada.
Ood ceeb uga bixin hooyaday dhinaca kuma dhalin aan ku wariyo. War haddaanan bixin aan ku wari, war naag dambood ayna haddaanan kaa googoynin hooyaday silay ugu dhashay.
Horta qofku markuu barnaamij sameynayo, barnaamijkaasi haddii even uu been yahay, beenta run baa loo yara ekeysiyaa, laakiin been cad oo aynu ognahay oo aan geed lagu soo gabanayn buu intuu kamarad usoo hor fadhiisto, weliba aad moodaysaa inay faleenba ku socoto, ha uu saa u taagan yahay sidii geedka.
Waxaan la hadlayaa Mursal.
Haye.
Ayaan anigu canaan gaara halkan uga soo baxan uga soo xigtay, waayo weli Allah nin gabadhiisa furi jiray qabina jiray. Waxa weeyaan labada qof oo ilaa
Horta may muuqaalada noocani ama intaan aan idiin daaray waa hordhici toos. Waxaan rabaa inaan idin dulgeeyo furitaanka barnaamijkiisa. Ila daawada.
Abuuray.
Dhameyso, waxa aan ku hayaa codad sir ah oo aan ka helay, iga soo gaaray qoyskan waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse.
Wuxuu inoo hayaa codad sir ah oo uu ka helay qoyska kan waa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaane. Codadkaas sirtii maxay yihiin haddaba? Waxa inagu qancinayaa dadkeena waaweyne garaadka iyo garashada leh ee uu Ilaahay maskaxdoodii taam ka dhigay. Shalay maaha dooraatole YouTube-ka Hawraar Media waxaa lasoo gelinaya hees Hodan Cabdiraxmaan Mursal ay wada qaadayaan. Dadka wada jira magaalada Hargeysa joogiyo quruxda badan nolosha waxaan ku wada jira ayaa wuxuu inagu qancinayaa inay kala tegeen. Fuyuuska ayaa waxa uu ka galay meel aynaan shaqo ku lahayn, furiin buu ka galay.
Codadkan oo dhammaystiran ayaan kuu soo fasaxi doonaa.
Ba ii fasax.
Dhanka kale waxaan kuu hayaa fanaan arrinkan dhexdhexaadinka ahaa oo codkiisa sidoo kale lala wadaagay.
Waa gartay.
Codadkan iyo arrinkan ayaa saacadihii u dambeeyey banaanka yimid. Waxaa aad banaanka usoo baxday inay kala tageen Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse. Codadkan iyo codad kaloo fara badan ayaad ku daawan doontaa qaybta dambe ee muuqaalkan. Xogtan ayaan si fudud ku helay.
Xogtan buu si fudud ku helay. Xogta aad heshay maxay tahay? Ma inay Hodan Cabdiraxmaan Mursal Muuse kala tagaan ayaad intaad bare bulsho soo hor fadhiistay dad ku qancinaysaa? Nin iyo naagtii baan anigu ogahay inay kala tegeen. Adu maxaa tahay markaa? Ma kuu dhexeeyey baa tahay? Wax noo sheego. Faamiligoodii baan ogeyn, reerkay ka dhasheen baan ogeyn, fanaaniinta qaar baan ogeyn. Adigu maxaa tahay? Waayo in sheeg, adigu maxaa tahay dee? In arafkaygaanu bale ka dhowraynaaye. Koley social media waa lagu jiraa, dad nin kastana YouTubekiisa uu ka xamaashaayay, Facebookiisaba, laakiin marka barnaamijyo.
Dee muhmal uu kaaga jira aad samaynayso, waxaa qurux badan in la iska dadbo oo la yidhaahdo xogta waxaan ka helay dadka iyo dadkaas, siday dadka ay sheegayeen. Laakiin anigu adiga horteed ma arag cid le Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse baa isfuray kala tegayna. Anigu adiga hortaa ma aan arag.
Balse yaan warka kugu dheereenin, waan ogahay warka badan ma jeclid. Maxaa jiray ogow, bal codkan ila dhammayso see wax u jiraan.
Waana caadi uga bixin hooyaday naag ma dhalin aan ku wiriyow. Waar haddaanan bixin aan ku wiri, waar naag damboon ayna haddaanan kaa googoynin hooyaday sinay ugu dhashay. Nacas yow nacaska kala jireen.
Horta wuxuu inoo soo qaatay cod Hodan Cabdiraxmaan ay caytamayso. Ma cid allaale cid ay la caytamayso lama oga. Ma Mursal bay la caytamaysaa, ma fanaan kale ay la caytamaysaa, ma ilmo yaroo dhashay bay la caytamaysaa, ma walaalkeed bay caayaysaa? Dee cid allaale cid og cidda ay la caytamayso anigu garan maayo. Laakiinse qofku markuu uu barnaamij samaynayo, mowduuc jira marka uu samaynayo oo aadan weliba xog saxa ka hayn, waxaa fiican inaad waran aanad kugu soo noqon doonin lama tuuro. Imika haddiiba lagu idhaahdo caddee halkee bay isku fureen, maadigaa kala furay, maadigaa qaadigii warqadda u kala qaaday ahaa, haddii lagu idhaahdo maxaad kaga jawaabi, maxaad se kaga garbixi? Annagaad nagu qancinaysa ad leedahay Mursal iyo Hodan baa kala tegey, ummadda kale markhaatiyaal aan jiran soo qaadanaysaaye maxay yihin?
Isqarqariyaa dharkay xirneed bay iska duubaysaa, meeshii fadhiday baanu naqaanaa, dadkii isla.
Adigu codkan uu soo qatay waa cod ay leedahay waa ku garanaynaa, waa sidan sidan. Codkan meel alaalo meel uu ka keenay anigu garan maayo, ma fahantay? Malaa dad buu intuu dhaqaale soo siiyey ku yiri Hodan Cabdiraxmaan marka sheekeynayso meelaha fadhido microphone la hoos horta. Waa suuragal, wax walba way ka suuroobeen, soo maad garan. Ma ninka inugu qancinaya Hodan iyo Mursal baa kala tegay oo weliba la soo fadhiisanayo si life ah ayaa wax ka xishoonaya.
Codka aad maqlaysaa waa Hodan Cabdiraxmaan. Ha degdegin. Dhanka kale waxaan ku hayaa qoyska Mursal Muuse oo dhanka kale kasoo hadlay iyagoo aad u xaaraysan.
Markan uu leeyahay waxaan hayaa qoyska Mursal Muuse oo iyaguna aada u cadhaysan oo hadlay. Muuqaalkan waa muuqaal ku dhowaad 3 sano iyo dheeraad ka hor ah. Waxa weeyaan taageerayaal ku xidhnaa markii ay labadoodu wada joogeen Mursal iyo Khadra Cabdisilimo uu Hodan uu guursanayay. Kadibna taageerayaashii baa soo cadhooday. Islaamaha Khadra Silimo iyo Mursal Muuse wada taageeri jiray ee fankooda ku xidhnaa ayaa haysata. Codkiibuu dib inoogu soo celinaya, waa ku dhowaad 3 sano ka hor. Haddii aan isku dayo inaan codkaas soo helo iyo goorta ay ahayd, wallaahi 3 sano iyo siyaado weeye.
Bal maxaa dhacay? Inta dambe ee muuqaalka waxaan ku hayaa cod dhanka kale Hodan ka yimid, dhanka kalena ka yimid fanaan dhexda kaga jiro arrinkan. Sheekada way qasan tahay, arrinkan ma wanaagsano. Waxaan rajeynayaa inay been noqoto. Bal
Wallaahi waa munaafiq ninkani, wallaahi waa munaafiq weyn. Runtaa fiican, wallaahi been laguma dhaarto. Intuu barnaamijkii programkii meesha keeno uu leeyahay waxaan rajeynayaa inay arrinka kana been noqoto. Eg, waa astaamaha munaafiqnimada. Adigoo wixii run ka dhigaya ayaad haddana waxaad iska dhigaysaa wixii wax ka xun. Eg, wejigaaga iyo qalbigaagu hays turjumaan. Qalbigaaga waxa ku jira waa munaafiqnimo aada u weyn.
Waxaa jiro dhanka kale qoyska Mursal Muuse. Ha degdegin, ila dhegeyso.
Waxaan la hadlayaa Mursal. Ayaan anigu canaan gaara halkan uga soo bixin uga soo xigtay, waayo weli Allah nin gabadhiisa furi jiray qabina jiray. Waxa weeyaan labada qof oo Ilaahay abuuray oo maxaan dhahday kala tegi kara. 10 carruur hadda isku hayaan way kala tagaan, laakiin
Horta hooyadan waa hooyo yacni video soo duubtay, waxaana ka waramaysaa markii Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan ay isguursadeen, Khadrana uu runtii ku labeeyey Hodan, ayaa waxay haysataa Mursal oo ay leedahay weligeed ay lahayd bay nin kala tegi jiray, nin naagta ay kala tegi jireen, isna qabsan jireen, laakiinse intaad gabadhaadii oo shabad oo shabadnimo ku guursato aad ka tagto ayaad qof weyn oo carmala markaasi oo ubad haysata aad guursanaysaa. Markaa way iska caddahay Hodan Cabdiraxmaan bay islaantan jeeday, waana waqti hore. Fiidiyoyadii hore ayuu inankan inoo soo celiyay, wuxuu inooga dhigay fiidiyoyo waqtigan xaadirkaa socda. Marka waxaan rajeynayaa bulshooyinka Soomaaliyeed siday wax u jiraan inay ka dhaaragsan yihiin oo ay yacni og yihiin. Aynu ku socono.
Fadeexadda iyo wixii rag lahaan jireen iyo maneenada waa laga baxaa, kor baa loo baxaa. Anigu halkan Mursal baa ka canaananaya oo markay gabadhu dibadda tiyo joogta heesalkaa ka soo qaada isbarbar dhigaya layla naaq muuqlana joogsanay. Hodan Cabdiraxmaan aad baan ugu kacsanahay.
Islaanta waxa weeyaan toos bay u bareedhay. Waxay yidhi qofkan maamadani aniga Hodan Cabdiraxmaan aad baan ugu kacsanay. Islaan qof baa fanaanada dibadda kaaga soo heesaysa oo yacni jacayl kuu soo bandhiganaysa, adiguna reerkaagii baad ka tegaysaa. Marka way iska cadday sheekadu in muuqaalkan uu ahaa muuqaal hore oo la rabo in baraha bulshada waqtigan xaadirka la keeno. Marka wiilkan aniga waxa aan kula talinayaa, war been sheeg oo laakiin been run u sheeg oo kaa soconaysa dadka la horkaalay. Anigan ku odhan lahaa haddiiba aad iska daysanayta inaad way qurux badan tahay, waayo qofka biniaadanka waxa fiican markuu rabo inuu barnaamij sameeyo, barnaamijkaas inuu iska fogeeyo intuu iska fogeyn karayo. Laakiin wixiiba waxaad ka dhigtay waxaad adigu og tahay, xog aad heshay, xog aad si detail oo qoto dheer aad u hayso oo aad u baadhay oo dad ay kula soo wadaageen baad ka dhigtay. Haddana waxaad leedahay aad baan uga xumay. Marka ama inaad astaamyo munaafaqnimo lahayn. Bal aan ku socono. Mar uu leeyahay fanaan baa hadlaya, fanaankana uu ku sheegaya Maxamed Bakaal Ciro. Goormuu Maxamed Bakaar Ciro uu markhaati ku noqday Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan inay kala tagaan? Bal waxaan anigu fahmi maayo dhan ay ka socdaan. Aynu daawanay la daawada.
Tana saddex baa kuu keentay, taana saddex baa kuu keentay.
Haye.
Tan kalgacal iyo xiisa iyo ugubnimaad ku guursatay, jacayl baad isku qabteen, caalamkuba wuu idin ogaa, ma fahantay? Imanka iyo haatanna gabadh carmala oo lagaaga soo horreeyey ayaad guursatay, bikrad baad guursatay.
Iminkana wuxuu inoo daari doonaa wiilkan codka inanka ayaynu dhegeysan doonaa. Markaan barnaamijka codkaa dhegeysano, barnaamijkan isku soo gabagabeyn doonaa insha Allah.
Sheekadan ayaa banaanka timid.
Haye.
Balse sababta laysku dagaalay arrinkan maxaa sababay? Dhanka kale waxaan ku hayaa codod sir ah oo iga soo gaaray mid ka mid ah fanaaniinta Geeska Afrika ee ku nool magaalada Hargeysa. Codkan ayaa si qarsoodi ah leela soo wadaagay. Bal maxuu leeyahay fanaankan oo muujada dhexda kaga jiro? Wax walbana afkiisa ayuu ku caddeyn doonaa. Bal ila dhegeysa codkiisa.
Horumar salo waad ogeyd maalmahanba inaan arrinkiina ku dhex jiray.
Haye.
Hodan caawa arrinku siduu yahay waad la socotaa, lalama hadli karayo, xaaladeedu way kacsan tahay iyada xilligan, lambar iga qaban mayso, wax walba iga.
Wiilkan haddii runta aan idiin sheego, wuxuu adeegsadaa dhalinyar runtii dadba dadku barnaamijka ka sameynaya. Hadduu reer koonfur barnaamij ka sameynayo, dhalinyar Muqdisho joogta oo lahjada reer koonfurka yani ku hadli karta ayuu adeegsanaya. Haddii ay reer waqooyi ka diyaarinaya barnaamijka, dhalinyar reer waqooyiga ayuu leeyahay, war inaadan mid saaxiibkii cod noocaas ay soo dub. Marka dhalinyar buu adeegsadaa. Horena tan waa lagu qabtay, waxaana markhaati kac inugu filan barnaamijyadiisa uu sameeyo oo Facebooka soo geliyo. Barnaamij kastaaba waa barnaamij 100%.